Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Ugaas Xasan Ibraahim Xasan Shiina ku magac dheer. Fadhiga haddaan fadhino waa fadhiga Suldaan Xasan Gabaaba oo ah goobta looga arrimiyo golaha guurtada beesha Garre ee gobolka Daawa. Qalabka warbaahinta SRTV iyo Daawa labaduba mahad gaar ayaan usoo jeedinaynaa, maadaamayna siiyeen runtii fursaddan aad u wanaagsan. Ujeeddadeenna ugu weyno maantaan doonnay inaan qabanno shirkan jaraa'idka ah waxa uu ahaa wax ku saabsan abaarahan bahde ee runtii dalka iyo deegaankeenaba, gaar ahaan gobolka Daawo, ku habsatay. Sidaa la wada ogsoon yahay, abaartii taagnayd muddooyinkan dambe ee gobolka ka taagan, xoolihii sidaa la ogyahay horey u dhammaadeen, waa laga gudbay. Hadda waxaa la marayaa dhibaatooyinka bani aadamka ah. Bani aadamka ayaa hadda noloshooda khataray ku jirta. Weliba waxaa la sheegaya, inkastoo aan annagu aanan aruurin gobolka qeybihiisa kala duwan, in dad ay u dhintaan hadda xagga gaajada iyo maxaanku yidhahaa wax ku saabsan oo saameynta abaaraha. Marka sababtaadan u doonnay shirkan jaraa'id inaan qabanno inaan runtii dhibaatooyinka ka taagan gobolka Daawa dhinaca saameynta abaaraha ka odayaal dhaqan ahaan inaan qaylidhaan aan u samayno, hadday noqon lahayd dowladdii dhexe federaalka, dowlad deegaanka Soomaalida, maxaan ku yidhaahdaa, heedihii kala duwanaa ama qurba joogta gobolkan ka soo jeeda iyo qurba joogta kaleeto Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya intaba way ujeedadeenne. Marka guud ahaan markaanu soo koobno, maadaama dhibaatooyin aad u dhib badan ay gobolka ka taagan yihiin oo dadku ay u dhammaanayaan cunno la'aan, gaar ahaan raashinka nafaqada ah, daawooyinka xataa nafteedii, ileen abaartu markay dhacdo saameynta badan ay u yeelanayso waxaa weye waa dhanka caafimaadka wey. Marka maadaama dhanka caafimaadka dhibaatooyin ballaaran ay taagan yihiin, xagga raashinkana sidoo kale dhibaatooyinka sidaa yihiin, gargaarka ilaa hadda dowladdii fidisayna aan ahayn mid runtii shacabka baahidooda wax ka taabanaya. Marka waxaan si guuda u codsanayna dowladdii dhexe federaalka, dowlad deegaanka Soomaalida, hay-adihii maxaan ku rahay NGO-yada, qurba joogta ka soo jeeda gobolkan Daawa, inay shacabkan ku nool gobolkan Daawa ee degmooyinka Mooyaale, Kadaduma, maxaan ku yidhahda, Mubaarak iyo Huudadba inay gargaar degdega inay la soo gaaraan. Runtii bani aadamka markay nool yihiin baa maxaan ku yidhahdaa ayaa la badbaadiyaa. In markay dhintaan oo mataqaana warbixin laga sameeyo intaas qof baa mataqaana degmada ka geeriyootay ama goobta ka geeriyootay ma wanaagsana. Marka waxaa loo baahan yahay in iyagoo nool noloshooda la badbaadiyo wey. Marka gobolka haddan jaarka nahay, Boorana oo kaleeta ah, dhibaatooyin sideenna way ka taagan yihiin, haba ka taagnaadeen, laakiin gargaar kuweena ka ballaaran baa runtii ka socda. Shacabkana waa daris weeyaan. Marka dowladda maadaama kolley hadda codsi kolley aan soo aan codsigaa sameynay, mar kale waxaan codsanaynaa in shacabkeena si degdega lasoo badbaadiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida runtii gobolka mas-uulka ah inay arrintan xil gaar aysa saarto, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar inuu arrintan xilka isa saaro, isla markaana shacabkan uu badbaadiyo. Waayo deegaankeena Soomaalida dhibaatooyinkan abaare way wada saameysay, laakiin middan gobolka Daawo waa mid u gaara weeyaan, waa mid u gaara weeyaan. Runtii waa waqti aan la dhayalsan karin, waqti aan layska eegan karin, waqti layska aamusi karin ayaa la joognaa. Dee dhaqan baanu nahay, shacabkaana mas-uulka nahay dowladda ka soo kow. Inaan aamusno waajibna saaran maaha. Waajibkeenna inaan shacabkeenna u damqanno, dhibaatooyinkiisana ka hadalno. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa in hadalkeennana wax weyn ay u qaadato, hadalkeennana ay taxgeliso, shacabkaana maxaan ku yidhaha shacabkaana ay u turto ayaanu soo jeedinaynaa. Waxaan si gaara codsi gaar haddana mar labaad saddexaadna ku soo jeedinaynaa qurba joogta ka soo jeeda gobolka Daawa oo waddamada dibadda ku sugan. Shacabkaad ka soo jeeda waa shacabka weeyaan. Shacabka way dhammaanayaan. Shacabkaad u dhaadanaysiin, dalkaad u dhaadanaysa, marka Ameerika joogto ama Yurubta Galbeed aad joogtaan ama Eshiya aad joogtaan, waa shacabka weeyaan. Shacabkeena maanta gargaar ma haystaan, ciiduma maqna, ceeluma qodna, way dhammaanayaan, oon bay ku dhammaanayaan, gaajo ay ku dhammaanayaan runtii shacabkani iyo daawo la'aanba. Marka si degdega waxaan idinka codsanaynaa inaad arrintan si degdega, si gaara, haddaad tihiin qurba joogta kasoo gobolka Daawo, inaad si degdeg uga soo jawaabtaan ayaan idin soo jeedinaynaa. Guud ahaanba runtii mar labaad qalabkii warbaahinta SRTV iyo Daawaba oo runtii fursaddan qaaligana siiyey mahad gaar ayaan soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.